Tahay horumar iyo jaanis weyn oo la gaaray. Ra-iisul wasaare, soo dhowow.
Ayaa ahaa mid si weyn loo soo qorsheeyey. Qorshaha weerarkana wuxuu ahaa in lagu qaarajiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo saraakiil badan ay ku dhinteen weerarka, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xog ila sirdoon laga helay ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weerarkan mid la mid ah kol hore loo qorsheeyey. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaa idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegarayso. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta gurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba oo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegarayaana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatul firdaws laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaada. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyna ha siiyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug, waxaana markuu ka soo ambabaxayay caasimadda Puntland ee Garowe qorshihiisa uu ahaa inuu ka hormaro safarkiisa Galmudug magaalada Gaalkacyo. Laakiin waxaa la sheegay saraakiil ka tirsan hay-adda NISA inay ku wargeliyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble in loo agaasimay weerar la doonayo in lagu qaarajiyo, sidaas aawadeedana uusan aadin magaalada Gaalkacyo, safarkiisana uu ku hormariyo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, taas oo keentay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble in wafdigiisa ama socdaalkiisa uu waciyo dhanka magaalada Dhuusamareeb, asiga iyo wafdigii la socday. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa galabta wuxuu ka soo caraabay dhanka magaalada Dhuusamareeb, asagoo islamarkaasi lagu soo dhoweynayay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaraha uu kala kulmay weerar si weyn loo soo qorsheeyey, la doonayana in lagu qaarajiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble. Weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid ismidaamin ah oo la doonaya in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble, waxaana la sheegay in mid ka mid ah dadkii soo dhoweynaya wafdiga ra-iisul wasaaraha uu isku soo xiray jaakad laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taas oo la doonayay in halkaasi lagaga takluso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble. Waxaana weerarkaasi ku dhintay dad badan oo ka mid ahaa kuwii soo dhoweeyaasha ahaa ee soo dhoweynayey wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay dad badan oo ka mid ahaa dadkii soo dhoweynayay wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble. Waxaana ku jira dadka dhintay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo weliba kuwa dhaawacaana waxaa ku jira saraakiil muhiim u ah maamulka Galmudug. Waxaana ka mid ah taliyihii qaybta 21aad Qooja Dagaale, kaas oo ahaa sargaal muhiima oo muddooyinkii dambe la shaqaynayay dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaana Qoojo Dagaale la sheegay inuu dhaawac halisa uu ka soo gaaray weerarka ismidaaminta ah ee la doonayay in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka dhintay waxaa ka mid ah gaashaanla sare Mukhtaar oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee qaybta maamulka Galmudug, kaas oo howlo muhiima ka hayay deegaanada Galmudug, ayadoona sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo loo xilsaaray sugitaanka ammaanka wafdiga ra-iisul wasaarahana goobta ay ku baxeen. Weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana la doonayey in lagu qaarajiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka badbaaday dabintii qorshihii loo dhigay ee la doonaya in lagu qaarajiyo Master Roble. Master Roble ayaa weerarkan qaarijinta ah waxaa lagu agaasimay deegaanka uu ka soo jeeday magaalada Gaalkacyo, halkaas uu doonayay inuu ku joogo socdaal maalmo qaato uu kula kulmayo dadka deegaanka ee isku heebta ay yihiin. Laakiin wafdigii ra-iisul wasaaraha waxay la kulmeen weerarkan ismidaaminta ah ee sida la yaab kale loo soo agaasimay. Waxaana la sheegay qofka isqarxiyey inuu sitay ubaxyo iyo weliba fiyoorooyin uu doonaya in qoorta uu geliyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble, dabadeedna uu istaabto. Laakiin ila xoogaala ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan kuwa NISA iyo weliba kuwa ka tirsan militariga ay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqa qofka ismiidaaminayay, taasna ay keentay ka hor ra-iisul wasaaraha intuusan gaarin goobta iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan helin inuu istaabtay, islamarkaana Si aan loo qabanin, taas oo keentay goobtaasi inay ku dhintaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo weliba kuwa ka tirsan hay-adda NISA iyo saraakiisha booliska Galmudug qaarkood oo la sheegay weerarka inay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa intaasi sii dheer in dad badan oo shacab ah oo taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble ahna ay ku dhinteen goobtaasi, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa xog kaleoo muhiim ah oo ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isla toddobaadkan asigana ka badbaaday weerar ismiidaamina oo la doonayay in lagu qaarijiyo, kadib markii saaxiibkiis Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ogaaday qorshaha iyo dabinta loo dhigay saaxiibkiis Farmaajo lana doonaya in lagu qaarijiyo. Goordhow halkan ka daawo warbixintaasi, lana sii wadaaga saaxiibadiin. Wixii soo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonnaa iyo macluumaadka qofka isqarxiyey, qolada uu ka soo jeeday iyo weliba halka qofkaasi laga soo diray oo laga soo abaabulay. Waxaana weerarkan uu imaanayaa xilli dowladda madaxweyne Farmaajo ay la kulmayso cadaadis xagga siyaasadda ah oo ku aadan doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay u dhacayso.